Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadan waxaan ugu darnay inaan lagu kalsoonaanin siyaasiyiinta wararka ay ku hadlayaan, khaasatan dadka culimada dalabatulcilmiga, inay in badan iska ogaadaan nimanka siyaasiyiinta warka ay ku hadlayaan inuusan meel dheer uusan jirin. Markaa taariikhdeedaa u eegto ama wadciga aan joogno aada fiiriso, dadka culimadaa ama dadka dalabulcilmiga ah in badan siyaasaddu aqoon badan uma leh, ama ha noqoto dhinaceeda tandiiriga oo marka laga hadlayo oo laga sheekeynayo, ilaan siyaasaddu waa cilmi la darsa waayo. Iska dhaafay dhinaciisa tadbiiqiga oo markuu qofkii siyaasaddii uu bartay, siyaasaddii la xukun weeye inuu ku shaqeeyo, culimada iyo dalabatulcilmiga in badan wax badan baa kaga maqan. Haddana iyadoo sida ay tahay, macquul ma aha nin daalib cilmiya, nin culimaa, nin daaciya, nin ummadda maxaa lahaa horj indhowa inuusan haddana uusan ogaanin ama wuxuusan ka aqoonin habdhaqanka dadka siyaasiyiinta, inuusan waxba ka aqoonin, dee wax aad dhibaato aad iyo aada u weyn weyn. Markaa taariikhdeedaan u raacdo, muslimiintu dadka siyaasiyiinta waxay ahayn dadka culimada, culimaduna waxay ahaayeen siyaasiyiinta. Maanaa iyagaa wax xukumi jiray, iyagaa culimaha, iyagaana macnaa xukun gacanta ku hayay, iyagaa siyaasiyiina, haddana iyagaa cilmiga loogu tagay. Laakiin markii khilaafa raashida ay dhammaatay oo dowladihii reeraha iyo guryaha iyo usurada ay yimaadeen, mulkigii muslimiintu ay lahaayeen reer uu qabsaday, waxay noqotay in la kala saaro siyaasaddii iyo diintii ama cilmigii, oo culimadan la yidhaahdo idinku masaajidaad maxaa lahay ka joogta waxbara, laakiin siyaasadda iyo maamulka iyo xukunka annagaa ka mas-uula. Waxa laga yaabaa kaa inaanay aqoon badan diinta ay ulahayn. Marka waa dhib horey u bilowday wey oo boqolaal sano socday oon maalin inta iyo beri uusan dhammaanaynin. Haddana iyo sida ay tahay, siyaasiyiintu inta badan waxay isku dayaan inay mujtamaca khaldaan, culimadana ay khaldaan, inay mujtamaca ay khaldaan oo ay ku khaldaan inay culimadu ay soo dhaweystaan. Marka ninka culimada marka waxaa loo baahan yahay ninkan waxa uu ciyaarayo, gameka uu ciyaarayo, inuu aqoonteeda uu leeyahay. Inta badan xukaamtu ilan way ogyihiin culimadu inay yihiin dadka indhahoodii, way ogyihiin dadku inay wax ka maqlaayaan, way ogyihiin waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Marka si ay ummadda ay u tusaan in iyagu culimadu ay dowladda ama maamulka iyo ninka mas-uulkaa uu wax ka dhagaysto, ayuu inta ugu yeero, xafladu ugu yeero, qadaw ugu yeero, xamcasho ugu yeero, xafiiskiis ku qaabilo, ayuu dhinacyada iska fariistiyaa. Intuu iska fariisiyaa waa khudba akriyaa, waxa uu leeyahay: annaga culimadaan ka dambaynaa, warkoodaan qaadanaa, waxay noo sheegaan waan ogolnahay, hadday nacanaantaan waan ogolnahay, hadday nawaaniyaan waan ogolnahay, hadday wax noo diidaan waan diidaynaa. Hadday marka mujtamacii marka wuxuu dareemayaa marka ama uu ka dhaadhicinayaa: wallahi ninkaan nin akhyaara waay, wallahi siyaasi aad u qurux badan waay, nin xaakim fiican way, madaxweyne fiican waay, maasha Allah, sababto culimadii uu soo dhaweystay. Marka laakiin isagu hadafka uu ka leeyahay waxa weya waxaa la yidhahdo public relationship ama alcalaaqaat alijtimaaciya, maanaha dadku in maxaa la uu tusiyo inuu maxaa la nimankan uu maxaa lahaayay uu ku kalsoon yahay, nimankan warkooda uu maqlo, wax ka qaato, hadday wax amraana uu samaynayo, hadday wax u diidaana uu ka dheeraanayo, oo isaga waxa uu sameynaya daa'iman yihiin inay nimankan ama culimada ama dalabata cilmiga uu warkooda uu qaadanayo. Hadhow marka haddii ninkii xaakimka ahaa, ilaan waa og tahay asagu muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inuu kursigiisa uu ilaalsado, ilaa man raxima Allah caza wajal. Waxaa muhiimada kursigan wixii ilaalinaya isagu diyaar buu yahay, wixii kursigan ka hor imaanayana haddii laysma tuso. Hadhow marka waxaa laga yaabaa inuu akhdaa uu la yimaado, gafaf uu la yimaado, dulmi uu la yimaado, ictidaa uu la yimaado, xuquuqdii ummadda uu ku takrifalo. Marka mujtamac marka waxay leeyihiin war ninka sheekh fulaan la yidhahdo iyo sheekh fulaan la yidhahdo, ninka madaxweynaha ama ninka wasiirka ama ninka madaxda waa uu ku kalsoon yahay, idaacaduhu ka sheegay, hortiisuu ka sheegay, wuxuu ninkan waa ay qaban karaan, nimankan waa ay celin karaan. Way ula hadli waayeen, way wax ugu sheegi waayeen, way dulmigaan uga joojin waayeen. Hadhow marka mujtamacii marka waxay iska dhaadhicinayaan marka culimadu iyo maxaa lahay nimanka xukaamta ee dulmiga sameynaya inay heshiis ku yihiin dulmigaasi, sababtoo ah madaxweynihii ama ninkii mas-uulkaha wuxuu leeyahay anuu nimankan waxbaan ka maqlaa, haddee nimankii dee wax marka welina dulmiga waa u wadaa. Marka ikhwaani, Makiidadatan ama hagartatan ama maxaa lalahay makriga kan xukaamta aad bay ugu dhaqmaan. Marka ragga dadka ahlu cilmiga ayaa loo baahan yahay in ay ka digtoonaadaan. Wayna agtay mararka qaarkood inay iclaaniyaan yidhahdaan oo ninkan waxba ma sheegi karno, haddana sidaas ay tahay inay ka digtoonaadaan waa laga maarmaan. Sababta waxa laga yaabaa qofka mas-uulka ama madaxda inuusan u arkayn dulmiga waxaad dulmiga aad u arkayso, waxaad maslaxo u arkayso inuusan maslaxo u arkaynin, waxaad xaaraan u arkayso inuusan xaaraan uusan u arkaynin, waxaad xalaal aad u arkayso inuusan xalaal uusan u arkaynin. Sababtoo ah ninkan waxaa sakhraamiyey kursigaana waalay. Marka wax walba oo kursigaan u gargaari kara asagoo diyaar buu inuu sameeyo. Marka ilaa dadku haday Alla ka cabsan lahaayeen, aakhir ka cabsan lahaayeen, dulmi muusan imaan lahayn, dhibaato muusan imaan lahayn, xadgudub muusan imaan lahayn. Soo garamaysid? Laakiin hadalkan waxa weeyaan waa hadal awrkaca Soomaaliya sida ay tiraahdo oo mujtamaca lagu sakhraaminaayo oo lagu khaldaayo, mararka qaarkoodna culimada iyo mujtamaca in la isku diro ay keeni karayso. Marka ragga dalabulcilmiga, ragga culimada ah, weligaas haddaan Soomaalinahay, waxaa waajib nagu ah inaan arrinkaasi aada iyo aada u ogaano oo aan ogaano in warka kan uusan wax badan xaqiiqa uusan ka ahayn, oo arrinkan uu yahay mujtamac lagu indhisaarcaadayo inuu yahay, in loo bahay ninka daalibcilmiga inuu fadil uu yahay oo nimanka xukaamta qaabkay u dhaqmaan, qaabkay dadka ula hadlaan, inuu maxaa lalahaa uu in badan uu iska ado waa laga maarmaan. Sax, xaqiiqa loo naseexayo, dulmiga laga waaniyo, xadgudubka laga waaniyo, haddii la awoodo wanaag la taro, haddii uu khayr uu keeno in la garab istaago, haddii dulmi uu sameynayo in gacanta la qabto la joojiyo. Waa wax asaasiyaadka diinteena kamid a waayo. Laakiin intaasi ma qaban karaan. Laakiin ma ogol yihiin in khayrka loogu gargaaro, ma ogol yihiin in xumaatada laga joojiyo. Waa calaama su-aal baa saaran. Marka dalabal cilmiga iyo culimadu waxaa waajib ku ah inay arrinkaasi ay aada iyo aada iskaga ilaaliyaan dadka mujtamaca. Walidaalika in badan hadda Soomaaliya markay dhibaato ka dhacdo, sheekh fulan muxuu hadli waaye, fulan muxuu hadli waaye, ma garan karto qofka kan duruufta ku hareeraysan inuu la hadlayo in karta war uma haysid. Marka inaad qofki iska aad maagto oo tira nin fulaan buu ahaa, saan buu ahaa, muxuu la hadli waayey, maxaa la maamulka iyo xukuumadda jirta, waxaa laga yaabaa inay dulmi ay tahay, oo laga yaaba inuu la hadlay, oo ay dhici karto inuu u tegay, oo ay dhici karto inuu wax u sheegay, inuu Ilaahay ka cabsada uu yiri ay dhici karto, laakiin aan wax laga qaadan baa dhici karaysa. Marka waxaa waajiba marka in culimadan aan lagu xadgudbin oo cirdigooda iyo sharafkooda aan lagu xadgudbin, nimanka siyaasiyiintana qaabkay u dhaqmayaan dadku ay ogaadaan. Marka qofka muslimka markuu sidaa uu noqdo wax badan baa uu kala bixi karaa, laakiin haddii uusan yeelin dhibaato badan baa soo gaari karta. Marka ikhwaani, nimanka siyaasiyiinta wararka badan ay ku hadlayaan, wax badan oo ay sheegayaan oo weliba marka diinta iyo culimada ku tacalluqda xaqiiqa ma aha. Marka sidaa daraaddeed inaan ka digtoonaano oo aan ka warqabno oo aanan godkaasi maxaa lahay aanan khaladkaasi maxaa lahay aan in badanna loo qadin waa laga maarmaan. Marka waxay u baahan tahay laakiin feejignaan iyo maxaa lalahay baraarugsanaan bay u baahan tahay. Allah naga dhigo addooma saalixiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.